Calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada.
Lamaanaha Qarniga.
Waa Channelka Lamaanaha Qarniga One. Lamaanaha Qarniga haddii la dhaho hadda waa taqaani, soo maaha? Waa Hindaabi iyo atoriyada koofinda abaabala saatiri ah.
Sheekadaas digada.
Maasha Allah. Yaa kaloo kusoo kordhay? Zaki waa taqaaniin, Zaki hore oo idinku Lamaanaha Qarniga One waa iswadatiin. Yani yaa kusoo kordhay? Waa Fardooso. Yaa ku cusub maanta? Weli iskuma kaa arkin oo malay aniga Daadir, laakiin aniga Hindiyo isku aragteen. Maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada, in badan soo dhawaada. Fardooso maxaa ku taqaaniin? Kobciya ku taqaaniin, Kobciya Kareem.
Kubciye Kareem horta muxuu ka shaqeeyaa?
Kobciye Kareem.
Waaye. Nimanka dumarka waa, laakiin asxaab waa usoo saari doonaa wax nimanka dabiici.
Haddaa u baahan tahay Yani waxaa tagaysaa channelkayga, booqanaysaa Kobciya Kareem. Asxaabta channelkayga yaa la ogaanayaa Kobciya Kareem.
Nimanka ma usoo saaraysa daawadaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ku tala jiraa.
Bismillah. Suga ba idinka yaan isjafine. Horta asxaabi, waa idin salaamay anigoo ah Daadir, Lamaanaha Qaranka One. Maanta maxaa channelka marti nooga ah walaasheena Fardoosa aad taqaaneen, Kubciye Kareem. Kuley gabdhay urontay, laakiin rag wax oro inay soo saartaa fiicnaadeen.
Ragga waa urona, ragga waa urona, waayo fiiri hadda heblaayadaasi u qurux badan tahay. Kaaliska arag.
Maasha Allah, waa markasta waxay dhahaa Kubciye Kareem iga dabageey.
Aad iyo aad, galab dhaxaas iyadoo ku wad waa idin kaa keentay.
Ayaamaha wuxuu ka dhamaan waa mataqaanaa saa maxaa ugu soo cadaatay nishareed xiro balaanka u bixi masee.
Fiiri, haddii gabadha liga anshaqa ka waran Kubciye Kareem soo sabab ah.
Iyadaa dhays xayraada ay saaran.
Ana qurux qurux dhanba muribi boy.
Xayraad waxaa la dhahaa saaran.
Nin waa xasid wallahi. Asxaab, waxaan sheegaa nimanku waa xasid kowde is qurxiya naa qurux badan maba ogolabo.
Asxaabteyda qaaliga waa ogtiina idin soo saara aniga alaabaha ragga lagu lagdo yaa marka haleys qabto, halis qurxiyo, halis cadeeyo, halis qurxiyo.
Fardowso.
Maasha Allah.
Hadda maxaa iga codsanaysaa meeshaan?
Horta asxaabay, barnaamijka maanta isugu imaana muxuu yahay oo Daadir iyo Hindiya uu wacay oo channelkooda aan usoo galay? Muxuu yahay idin sheego. Dad badanaa maxay oo Yurub, America, meel kasta iga soo dalbadeen kareemka. Just marka waxay ugu dhahaan Nairobi aa joogtaa Fardoosooy, waxaan u baahanahay isku daysyo, dhiseeno qurux badan. Waxaan dhahay markii waxaa idinku soo xirayaa wiil Daadir la dhahaayo aa jiro oo dhiseeno cusub sameysto. Marka wiilkaas idinku soo xiraya wiilka markee hadda waa iskala wada dalbanaynaa, mogtahay? Kuwa aan dalabkayga dhiibanaya.
Ama asxaabta inaan dalabka ayaa sheegina adaa horumaray.
Haa, asxaabta dalabkooda ayagana waa laga rabaa, laakiin ankeyga horumarsanaya. Marka Daadir waxaan ka dalbanayaa horta wixii cusub caalamkaa jeclaa lahaa Soomaaliyeed.
Bama.
Justin,
Inkastoo fikradaha iyo xaggooda diseynada.
Dhiseynada xaggooda aan marka ka hadlaynaa.
Marka maxaa iga codsanaysaa hadda jecesha, maadaama ana marti ah ii tahay, channelkayga marti ah ku tahay Farduus, maxaa iga codsanaysaa designka ugu dambeeya inaan ku tulaa ma shaqada aada jecesha inaan kuu sameeyaa? Marka maxaa iga codsanaysaa asxaabtan, maadaama adiina aan channelka oo hadda ay ku maqlayaan lifekaaga Farduusi inaa na ag fadhiso, maxaa naga codsanaysaa?
Aad iyo aad, Daadir, horta way jirtaa naqshad maskaxdeeda ku jirta, laakiin yani saa usoo bandhigi lahaay oo kugu sheegi lahayaa weli iga qaldan intaan kasoo toosinaya. Marka waxaan kaa codsanaya design cusub oona suuqa ku arkin. Suuq waa soo arkay, mogtahay? Wixii cusub caalamkaa jecel boo, dumarkana way jecel yihiin wixii cusub inaan looga hormarin. Just inkastoo ayagana aan kamid ahay. Marka waxaa waa soo wada arkay. Waxaa rabaa dhiindhiin iyo design cusub inaa iga dabageysid.
Dhindhininka soo saaray banaa.
Haa, waa lii sheegay dhiindhiintaa rabaa inaan soo jirsho. Waxaa kuusoo haray design kaloo cusub noo raba oo kuu gaar ah oo noo wada gaar ah oo Fardooso dalabkeedi waayo la dhaho. Insha Allah asxaabtana way ka heli doonaan, asxaabteeda macalin asxaabta.
Kan qoorta laga tuuraayo muxuu ahaa magaciisa?
Surkatura.
Surka tuurkaasaan ku haystaa.
Haye.
Aad iyo aad, qortuurka.
Okay, maxaa Farduusa hadda design anaa iideysa sooma?
Adaa kuu daayay.
Okay.
Design cusub oo waxaa rabaa gaar.
Inaanu asxaabta ugu faa'iideyno anoo
Aad iyo aad.
Okay, asxaabi, maxaan ii sheegaa designada hadda aan soo wado waagii hore wuxuu ahaa mid farasan soo galnay, qalba dhagaxa laga soo bax, barbara laga soo, waxaasoo dhan wax laga iskala soo tagay. Hadda asxaabtu waxay xiiseeyaan soo umaleyna ee iidan aan u badanaa Ramadaankana, maadaama bishii qereed afkana soo saaran tahay. Asxaabta hadda maxaa moodaa beryahan inay aad ugu hoobteen Isku joogyadan waa aragtaa malena Fardoos.
Pakistaanka.
Bakistaaniga ee aad usoo Design ha soo designo badan ma aragtaa oo nashqado badan leh aan aad dadka naaga qaataan customka markayna umaadan wax kale nagu weydiiyaan isku sii deysidaas.
Pakistaaniga caadi. Way socdaan dad hadda dharkaas.
Weli dadka hadda u badan waxaa jira heer Kambaalo camal aaday naaga qaataan, laakiin dadka America saas uguma badan. America waxay ugu badan yihiin isku sii disidaha caadiga. Waxay ku leeyihiin weliba noocii hore barbarka noo soo saaraa, kan noo yeela, saasay ku dhahayaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay moodeelada cusub waxa laga daba tago wixii laga wixii hore.
Naga Dabageeye, adiga naga dabageeye oo soo bandhigayna aniga asxaabtee.
Okay, marka
Adiga noo hagaaji oo ayagoo diyaarsan noo keen ama soo booqdana dheh.
Design kasta markaas aan tolahay, asxaabta waxaan u sheegaa Fardoosi iyo Hindi inay markaas xayeysiinta amase inay dharka modelka Hata saa qofta.
Diyaar waay. Diyaar waay, waxay siinayna.
Diyaar waa giftigeeda waa leedahay.
Maya, ininka designada shaksi kuma lihidiin, iniga waxaad leedihiin designada waa magaalada ma galaysa, micnaha designka la tolaya magaalada lagama yaabo inay gasho. Waa kaasa designadiina gaar u waay.
Sax sax.
Laakiin waxaan iniga rabaa mujtamaca Soomaaliyeed, gabdhaha walaalihiin, inay wax u faa'iidaysaan oo designka markaas aan soo saarayna Nairobi ama iska soo baxay tolmada inay usii gudbinsaa Maadaama xayeysiinta dumar ay ku fiican tahay.
Inaa usii Insha Allah. Aad iyo aad saa sheegtay dad badan ay iga sugooyaan dhiseen cusub iyo kuwa Bakistaaniga iyo kuwo kaloo dhindhiin dhindhiinta waan ka dabageeyey, laakiin maadan ii keenin weli, maana tusin.
Diyaar waaye, hadda waxaan
Dhiseen cusub oo idin soo socda, akhyaartayda qaaliga ah. Dad badan ay iga soo dalbadeen oo kareemaka markaa u diraayo kale igu dhahaan waxaan u baahanahay dhiseeno cusub oo isku days ah ay xijaab, macnaha nuuc kasta u baxaysiin, saakooyinka kale waa la rabaa. Marka xanaa wiilkaas idiin gudbina insha Allah, waana idin soo bandhigayaa.
Okay, xataa Fardooso Walaasheeda qaali, xataa maaha designada isku sidees keliya maaha, waxaa jira toobab ama cambuur dadka say u yaqaanaan, dad waxay ku dhahayaan
Idin hagaajiyo.
Saakooyin.
Dadkan weliba heer bariga waxaa u badan toob ay ku dhahayaan, toob.
Toobka.
Dadka Soomaaliga kaleetana waxay ku dhahayaan cambuur ay ku dhahayaan. Cambuurada waxaa ka mid ah sidii haddeer cambuurada ukooyo yar ah.
Ee waqooyiga dhahaan.
Ukooyo yar ah, ha cambuur. Marka cambuurada yarka ama toobabka yarka sa afka Soomaaliga sidii loogu yaqaanaba, labada design waa tan oo ku moodeelo cusub oo dharkooda xataa Dubayna naaga imaado, laakiin hadda dharkan ugu dambeeya hadda bardhowna soo galaa, markaan soo tolo designada ugu horeeya gacanta inay ka soo saaraan, asxaabtana aaga faa'iiday, ininkana ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad, ani waaba liigu sugooyaa, waa sugi la-ahay.
Waa sugi la-ahay, soo maaha? Okay, anin maxaa
That's why maanta inta idinkugu calabadiina barnaamijkaasna aan kugu soo bandhigay inaan ka wada faa'iidaysanana aan rabo haddii Ilaahay rabo.
Marka insha Allah anagana taas oo kula jecelnahay. Waxaan jecelahay laakiinse maadaama hadda cunigaagana cunigeyga hadda ubelibi lahay.
Waraa cunuga iga haleyn, wiil waa waxaa walaaliga.
Wiil saas baa lasoo sheegay, computerka baa soo sheegay. Horta Nairobi aad beryaha waxay ku baxaan mataqaana. Ana Soomaali waxaas kuma arki jirin, laakiinse naagaha markay uur leeyihiin hadda maadaama aaday cunigaaga soo fiirisa, waxaa lagu leeyahay gabar waxaa wadid wiil, gabar waa lagu soo kala sheegay, laakiin ana waxaas iguma quflin, maba aaminsan.
Anigu soo fiiri.
Waa jirtaa in la aamino horte, laakiin maxay tadoo Ma fiicnay dadka dhahaan.
Ma fiicna.
Dadka qaarna waxay dhahaan waa wax iska caadi ah.
Hadda ma lagu soo sheegay?
Ma liisoo sheegin, man rabo inaa ogaado, laakiin waa iska dareemaya, waan dareemaya inaa wiil wado, dadka dhan ay dhahay.
Waxyaa calaamado badan oo lagu garto wiilasha naagaha baday oo kale. Bardood hadda xaali waa ka soo baxeen caajis.
Calaamado badan oo wiilasha lagu gartaa yani laga arkay.
Firdawsa.
Waa lii saadaaliyo wax badan, ana niyadan ka jeclahay ilaa yidhaahdaa.
Haddaa wiil Haddaa wiil dhishid gabaraa ku haya.
Diyaar waay.
Haddaa gabar dhishidna kanaa ku haya.
Halkan qofaa leedahay.
Atoora. Ayaa gabadheeda markay weynaata le
Xaafadda dariska gabadheeda ah.
Laakiin waxaa rabnaa laakiin intay May,
Yarkaan dariska naa maqli jiraa.
May ayaa gabadheeda wiilkan lagu darayaa loo ballan qaaday, ma fahamtee?
Teeda yarta waxaan rabnaa inta yarta ma aragtaa ku biibiyeysinayna ku moodmood ahaan.
Mayo, mayo, mayo.
Laiska biibiyeysta ma ficna.
Keliya ayaan gabadheeda.
BBS waa
Aflax keliya naagka laguma daro.
Yaa ani gabadha caloosh ku jirtaa waa
BBS garow iyo Kaalkacyo waa aadaysa.
Marka asxaabay, saas nabadgelyo. Marka waxaan ogaanaynaa kaftan iyo farciyaarna intaas naga ahaato. Marka asxaabay, waxaan inii sheegaynaa designadaasan soo wadnaa, nala socdo. Waana designada waxaa inii tusaa waa Fardooso journal kaleento waxaa jira usan Journal kaleento usan waxaa jira laga xayeysi Rajo Wanaag.
Marka maxay ahayd?
Waa ilaawdiina malaynaa gabadhaas.
Ee, Rajo Wanaag.
Asxaabtayda qaaliga, marka soo booqda channelkaas Rajo Wanaag, sidoo kale waa laga xayeysiiyaa.
Waa laga xayeysiiyaa dharkaas.
Waxaa jirta gabar la dhahayo Xabiiba Natural oo Mombaasa joogta, idina cabaayado iyo dhisayno cusub idin haysaa. Lamaanaha qarniga waa kuwaana channelkooda, ayagana waxay idin hayaan isku dayshada iyo hadda dalabaadka rabtiin. Aniga waaba gibta keege, waa idin dalbaya, idinkana soo dalbada.
Inigana Waxaa kusoo qori kartaan lambarkan hadda hoose aynu kusoo qoraynaa, qofkii rabo wuu soo dalbani karaa, asxaabay.
Waxaa kaloo soo booqi kartiin Kobciye Cream.
Kareem.
Asxaabtayda qaaliga.
Kareem.